Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartuuna daawanaysaa, kusoo dhawaada barta YouTube-keena ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka M Dobiyo. Alaabana waxaa kuusoo gudbiyaa dalkaada hooyo waxyaabaha ka dhaco. Caawana waxaan ku wadaa
Ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka oo dhan iyo marxaladaha ay kala yihiin. Ganacsado ah, wiil marxuum ganacsado oo lagu magacaabi jiray, marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray Abuukar Axmed Kabaax, ayay dableydaa hubaysanay soo afduubteen isagii gaarigiisa. Ciidanku markay goobta tageenna waxaa loo tegey qofkii oo aad u dhiban, muwaadinka ahaa. Qofka muwaadinka ah ayaa, sida aan xogta ku helnay ama aan ku garannay, waxa uu ahaa xubin hore uga tirsanaa jiray Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkaasuu marxuumkii ku geeriyooday ama xildhibaankii hore. Goobta waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanihii qof guriga kula noolaa, goobta la jooga ama hoteelka la jooga ayaa gacanta lagu hayaa.
Booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahino ka bixiyey dhacdooyin dilal ah iyo sidoo kale arrimaha amniga ee toddobaadkani, islamarkaasina ay ka warbixiyeen siday ugu dhaceen iyo shakhsiyaadka loo soo qabtay, iyadoona uu ka mid yahay mas-uul hore oo ka tirsanaa baarlamaankii hore ee ku-meel gaarka Soomaaliya, kana soo jeedo dhanka iyo gobolada waqooyi, xildhibaan oo hoteel oo Muqdisho ka deganay laga soo dhex qaaday, asigana uu geeriyooday. Dad loo soo xiray, xog la xiriirta waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena suuqa Islii ee dalkaasi Kenya, Nairobi, ganacsatada Soomaaliya xaafadda Asliina maanta goobo fara badan oo ganacsi ay ku lahaayeen oo albaabada laiskugu dhuftay kadib markii ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya ee baaritaano ay sameynayeen darteed loo xiray. Xogtaasina waa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna maanta wuxuu saxiixay heshiiskii difaaca badda ee Turkiga ee baarlamaanka shalay ansixiyeen. Xogtaasi oo faahfaahsanna waa idiin soo gudbin doonaa, u diyaar garooba. Ayagoo faahfaahsanna anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya, islamarkaasina kuu soo gudbinaya, balse adigana daawanaya. Haddii taa markii kugu horreysay janaalkeena ee YouTube-ka Doobiya Media ana dul imaad, subscribe-ka inoo saaran fadlan, calaamada guud horta subscribe-ka taabagan, beelka furo si aa maamil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebooka M Dobiyo follow haddii aana soo dhihin, fadlan followna soo dha, videoga like noo saar, asxaabta la sii wadaag ee usii share garee. Mahadsanid. Hagaag, waa tahay akhyaartu aanu jecelnaya, isku soo noqod wanaagsan. Sida hordhaca ku daawateen islamarkaasi faahfaahinteeda idiin soo gudbinay, haddii aanu gudagalno, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka warbixiyey dhacdooyinkii toddobaadkani ee hadaha ammaanka ee ka hortageen iyo kuwa ay qabteen, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinka gobolada dalka iyo caasimadda Muqdisho. Wuxuuna sheegay in ciidamada ammaanka ee u suurta gashay in ay sameeyaan kuwa ay dad usoo qabteen iyo kuwa baaritaano ay ku socdaan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Doodishe oo sii wato hadalkiisa ayaa wuxuu sharaxaad marka hore ka bixiyey maanta magaalada Muqdisho hoteel uu ka degnaa xildhibaan hore ee dowladdii ku-meel gaarka Soomaaliya ka mid ahaa ay ku dhex geeriyooday ama lagu dhex arkay asigoo xaalad adag ku jiro, waxaana hay-adaha ammaanka markay gaareen halkaasi ay ka qaadeen, islamarkaasina ay gaarsiiyeen isbitaalka Martiini uu ku geeriyooday. Xildhibaanka ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Aadan, wuxuuna ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaankii ku-meel gaarka ee dowladdii hore ee Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna kasoo jeedaa gobolada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq Carab ayuuna yahay. Waxaana afhayeenka uu sheegay in haweeney loo soo xiray islamarkaasina baaritaano ku filan ee iminka ay ku socdaan.
Weyne hoteelkaas ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen. Ciidanku markay goobta tageenna waxaa loo tegey qofkii oo aad u dhiban, muwaadinka ahaa. Qofka muwaadinka ah ayaa, sida aan xogta ku helnay ama aan ku garannay, waxa uu ahaa xubin hore uga tirsanaa jiray Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shakhsigaas marxuumka ah ama xildhibaanka hore marxuumka ah ayaa ciidamada ammaanku gurmud u firiyeen, waxaana la geeyey isbitaalka Martini oo halkaa ka agdhowaa. Halkaasuu marxuumkii ku geeriyooday ama xildhibaankii hore. Goobta waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanihii qof guriga kula noolaa, goobta la jooga ama hoteelka la jooga ayaa gacanta lagu hayaa. Isagana baaristiisii haydihii ku shaqada lahaa, hogaanka baarista dambiyada CID ugu horreeyo ayaa baaristaa bilaabay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo ama maxaa la yidhaha maxkamadda awooddooda la horgeeyo oo ay ka soo baxdo.
Afhayeenka ayaa dhanka kalena wuxuu ka hadlay dhacdo Ganacsato dhalinyaro ah magaalada Muqdisho, islamarkaasina meydkiisa laga helay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, halkaasi oo dhaawacyo xun oo ka muuqda, isagoona sheegay in laga afduubtay degmada Hirwaa goob uu banooni ku ciyaar kasoo baxsigii baabuurkiisa saarifka kooxa halkaasi ku dira, haddana lagu raad joogo.
Ayaa rag hubaysani waxay soo dhaceen gaari, soona afduubteen nin ganacsado ah, wiil marxuum ganacsado oo lagu magacaabi jiray, marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray Abuukar Axmed Kabaax, ayay dableyda hubaysanay soo afduubteen isagii gaarigiisa. Baaritaano ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaalida, ka sameynay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ee howlgallo xalay marka warbixinta aan helnay kadib socday, ayaa lagu soo helay in meydka marxuumkii ay dabley hubaysanayd dhigtay deegaanka Garas Baalley, isaga iyo gaarigiisiiba halkaan ay ka baxsadeen.
Suuqa Islii ee magaalada Nairobi dalkaasi Kenya, oo ahaa xarunta ugu weyn ee ganacsi ee Soomaalida ee ku leedahay halkaasi, ayaa maanta xiran kadib markii ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya ee maalmihii ugu dambeeyay baaritaano ay ka sameynayeen, ayagoona ciidamadaasi ammaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda hoose baaraya suuqaasi, eena sheegeen in lagu hayo laguna iibinayo agabyo aan canshuurneyn oo si sharci darraha kusoo galay, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka qaadanayay ganacsatada goob waxyaabo fara badan. Goobaha ay ganacsigaasi xudunta ee Nairobi ee Islii ee Soomaalida hantida badan u taalo ee la baarayay ayaa waxay ahaayeen kuwo la bartilmaameysanayay agabyo ay sheegeen hay-adaha ammaanka iyo kuwa dowladda hoose in ay si sharci darra ay kusoo galeen, islamarkaasina ay khatar ku tahay bulshada. Sidaasi darteedna maalmihii ugu dambeeyey howlgalladaasi oo ganacsatada cabasho ay ka ahaayeen guddiga ganacsatada ee suuqa Islii iyo sidoo kale xildhibaanka laga soo doortay Kamukunji ee Islii ka mid ah, Yuusuf Xasan, oo gebi ahaanba baarlamaanka ka hor hadlay oona ka sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed dhibaato ay ku qabaan, ayaana maanta waxaa dhacday in ganacsatadaasi ee saaka isku soo baxeen ee dibadbax ay sameeyeen, balse markii dambe goobo fara badan oo ganacsi ah oo suuqaasi Islii ee gaar ahaan Soomaalida ganacsiga ku leedahay xirnaayeen, sababo loo aaneynayo in ay ka baqdin qabaan ciidamadaasi oo agabyo qaadanaya. Ciidamada ayaa baadigoobayo agabyada, gaar ahaan kuwa caana booraha ay sheegeen si sharci darraa inay kusoo galeen Kenya. Ayaa waxaa dhowr jeer ganacsatada la kulmaan hay-adaha ammaanka in ay halkaasi ganacsigooda ee waxyaaba ee sida sharci darrada ah lagu tilmaamo ay ka qaataan ay gudaha usoo galaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta qalanka ku duugay heshiiskii difaaca baddeena iyo kheyraadka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee meel mariyeen, kadib markii shalay golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada meel mariyeen. Waxaana maanta heshiiskaasi oo Turki 10 sano u dhigayay uu si dhaqan galo maanta uu madaxweynaha qaranka ku duugay. Waa tahay khiyaartu aanu jecelnahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynay. Tan iyo markale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.